Qur'aankan waa liyundira man kaana xayan, dadka nool inuu u digaa la rabaa. Lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsii min hami alcadaawaati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم. أحسنت.
Baaraka allahu fiik. Aayaadkaas quruxda badan ee aad arkayseen oo aad maqlayseen oo aad dhegaysanayseen, horta Allah inugu anfaco.
آمين يا رب.
Waxaa runtii halkan aan u fadhinana, yacni mafhuumkooda iyo macnahooda ayaanu rabnaa qaar ka mida inaanu idiin soo gudbinno. Maxaa yeelay Qur'aankan waa liyundira man kaana xayan, dadka nool inuu u digaa la rabaa. Waa dhegaysanay, laakiin maxay ka hadlaayaan? Waxay ka hadlayaan barnaamijkeenii quruxda badnaa ee idinkuna aada igu caawiseen ee ahaa in qalbiyada laysu xaro, in qalbiyada laysu nadiifiyo, xiqdiga iyo xasadka iyo xumida in layska saaro, in walaalku cafiyo walaalkii. Maxaa yeelay khatimaadda aayaddan aad arkaysaan waa wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Waxaan intii sheekhu uu akhrinayo oo dhan liskama samayn karaayo, Ibliis kuuma ogola inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo maahane. Ma cafin kartid walaalka wixii uu kuu geystay inaad aarsatid, aarsuu kuleeya Ibliiska. Ma cafin kartid, ma xiriirin kartid, uma cudur daari kartid, maaragtay, yani kuma dhaqmi kartid waxa kan ee macaan ee lasoo sheegay inuu Ilaahay kugu caawiyo maahane. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Keliya waxaa uun intaanoo dhan heli kara qofuu Ilaahay ku manaystay, uurkiisa geliyey sabir oo uu akhlaaq uga dhigay dulqaad. Ya wamaa yulaqaaha ila aladiina, wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Aakhiro qof nasiib weyn ku leh ya unbaa sidaan yeeli karaaya. Allah idinka yeela dhammaantiin kuwa nasiibkaas leh, kuwa Ilaahay sabirka ku irsaaqay, kuwa walaalahooda cafiya, kuwa qalbiyadooda xaara. Maxaa yeelay waxa ugu horeeya ee ka yani qofka ugu horeeya ka faa'iidaysanaya aayaadkan, ka faa'iidaysanaya inuu wax cafiyo, waa adige, ma aha kan la cafinayo, ma aha, waa kan wax cafinaya. Anigu markaan idin leeyahay war walaalkaa cafi oo cafi walaalka, Allah idin cafiye, macnaheedu waxa waaye adaa faa'iidada hore helaya, adaa faa'iidaya ka hor intaanu faa'iidinkii la cafiyey. Maxaa yeelay eeg, waa ka imaamkeena Imaam Shaafici raximahullah uu leeyahay, waa ka uu dhahayo: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsii min hami alcadaawaati. Yacni markii aan aayaadka Ilaahay intaan dhegaystay, aan macnahoodii fahmay oo aan ku dhaqmay, cafiyey walaalahay, Iyo wixii i gooyey, wixii i caayey, wixii i dulmay, wixii i fogeeyey, kuwii iga caraysiiyey, kuwii i dhacay, markaan cafiyey oo amarkii Allihi rasuulkiisa aan qaatay, hee, oo aanan uurkayga xaqdi aanan gelinin, xasad aanan gelinin, xumaan aanan gelinin, wixii oo dhan aan iska mayray, araxtu nafsii min hami alcadaawaati. Allah.
Allahu akbar.
Anaa nafsadayda waxaan uga raaxeeyey, ya waxaan ugu raaxeeyey oon uga raaxeeyey in ay qaaddo hami alcadaawaat, in aan colaad un aan ku hamiyo, colaad iyo aarsi in aan geliyo oo aan dagaalamo oo aan isfuuriyo oo aan aarsado. Maxaa yeelay dagaal kuma jiri karin mar walba. Waad ogtihiinoo qofka markuusan wax cafinin dagaaluu ku jiraa, cibaadadiisa waxaan loo aqbalaynin, uurkiisa nadiif ma aha. Ilaa Ilaahay qalbiyadu eegaa, qalbigeena dagaaluu ku jiraa, wuu dagaalamayaa oo wuxuu ku dagaalamayaa maxay? Siduu qofkaas ugu aarsan lahaa, faruurtuu qaniinaya, xataa salaadda intuu tukaday ma garanayo. Maxaa yeelay qofuusan gaari karin, ka aarsan karin, aan wuxuusan ka qaadan karin uu maanta dhan la dagaalamaya. Ibliiskii baa colaad uurkiisii ku haya, ma seexan karo oo mar walba dhankaanu u gadoomayaa. Dagaal ciduu ibliis iyo balaayuu kula jiraa, dhankaanu u gadoomayaa, ma fariisan karo. Isagoo laamiga socda ayuu ninkaan dagaal ku jiraa, salaanta ma arkayo, wejigiisi balaayaa saaran, yani maba lahaba, qalbigiisu ma degana. Marka wuxuu leeyahay markaan wax cafiyo, qofka ugu horeeyo faa'iidaysanaya waa anigoo qalbigayga nadiif noqonaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in idinka oo dhan qalbiyadiina Ilaahay uu ka yeelo kuwii nadiif ah oo xiqdiga ka baxa, xasadka ka baxa.
Subxaana.
Waxaan mar labaad iyo mar 1001 jeer aan u mahad celinaya sheekheena Sheekh Xasan Waajidi, aayaadkaas quruxda badan. Xataa aayaadkan dhegaysigooda keliya, dhegaysigooda adoon macnahooda aqoonin waad ku degaysaa, waad ku xasilaysaa, qalbigaagaa ku degaysaa. Waad arkaysaa markuu akhrinayo innagoo dhan waa wada deganin. Waxa waaye Ilaahay wuu anfac. Maxaa waxaan uurkuu gelayaa? Qur'aanka uurkuu la hadlaya. Qur'aanka jirka ma aha, jir shuqulkuma laha, iyo waxaan dee maaragtay adduunyadan shuqulkuma laha. Wuxuu la hadlaa waa qalbiga, wuxuu la hadlaa waa uurka, ruuxduu la hadlaya. Ilahay waxaan ka baryayaa qur'aanka ruuxdeena Allah ku noolaysiiyo. Sheekh, 1001 jeer aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna, cimrigaagana Allah kuu barakeeyo, Ilaahayna cadowga iyo xasadkaa kaa qabto. Meel walba oo aad tagtidna Ilaahay waxaan ka baryayaa malaa'ig ruuxulqudusna Allah kugu xojiye.